Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Khilaaf ka dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo dowladda hoose ee Hargeysa oo xal laga gaaray, iyo baarlamaanka Puntland oo sheegay in uu socon waayay dadaal lagu dhexdhexaadin lahaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabee guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta hoygiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dalka Soomaaliya, James Swan. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay dhammaystirka doorashooyinka inta ka dhiman iyo sidii jawi xasilooni ah ay ugu soo gabagaboobi lahayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in guddoomiyaha ay ka gacan siiso sidii howsha ay si guul ah ay ugu soo dhammaan lahayd. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta hoygiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay Maxamed Axmed Cuthmaan Al Xamaadi oo ah safiirka dalka Imaaraadka Carabta ee dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa safiirka ka guddoomay hambalyo uu uga siday dalkiisa oo ku aadan guddoonka cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa danjiraha Imaaraadka Carabta waxa uu kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalada horumarineed ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo in ay sii xoojiyaan xiriirka labada dowladood ee walaalaha ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sugidda amniga doorashooyinka iyo midka guud ee dalka Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku beegan tahay 15-ka bishan May, waxaana jira murashaxiin badan oo u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ka heshiiyey khilaaf ka dhashay guddiyo iskhilaafsan oo labada dhinac ay u kala magacaabeen dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Labada guddi ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay ka tanaasulaan guddiyadii ay horey usoo magacaabeen oo ay sameeyaan hal guddi oo ka kooban shan qof oo kale ah Maxamuud Cabdi Cilmi, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Injineer Cabduqaadir Iimaan Warsame, Injineer Aadan Jaamac Haadi iyo Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Shaqada guddigan ayaa waxa ay noqon doontaa dib u dhiska iyo hagaajinta suuqyada magaalada Hargeysa oo uu suuqa Waaheen uu kow ka yahay, sida maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu sheegay. Dhinaca kale, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo ah siyaasi iyo dhakhtar caanka ah Somaliland oo 4-tii bishii Abriil ee sanadkii hore ee 2021-kii ku dhawaaqay in uu siyaasadda ka fadhiistay ayaa ku dhawaaqay in uu furanayo urur siyaasadeed. Gaboose ayaa waxa uu sheegay in uu dib ugu soo laabtay siyaasadda duruufo jira aawadeed, isagoona sheegay in wacyiga bulshada uu isbedelay islamarkaana uu tixgelinayo shacabka Somaliland oo uu sheegay in ay dareen gaar ah ay u hayaan. Gaboose ayaa ku dhawaaqay in isaga iyo rag kale oo aqoon-yahano ah ay ku midoobeen urur la magacbaxay Barwaaqo, islamarkaana dhowaan si rasmi ah looga dahfuri doono deegaanada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa rajo xumo waxa uu ka muujiyey dadaalo la doonayay in xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in labada mas-uul ay toddobaadkii hore qadka telefoonka kula hadleen kana ogolaadeen in baarlamaanka uu galo xalinta khilaafkaasi, isagoo u maraya hab sharciyadeed iyo weliba hab siyaasadeed. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xagaldaaciyey wadaxaajoodka uu baarlamaanka uu waday, kadib markii toddobaadkii hore uu xilka qaadis uu ku sameeyey saddex ka mid ah wasiirada Puntland, taas oo uu sheegay in ay fashilisay howshii ay wadeen. Ugu dambeyntii, ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan deegaanada Ceelbaraf iyo Miir Taqwa oo hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgallada ciidamada Burundi ay ka bilaabeen nawaaxiga deegaanada Ceelbaraf iyo Miir Taqwa ayaa waxaa ku wehelinaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, waxaana howlgalladan ujeedkooda lagu sheegay in looga hortegayo dhaqdhaqaaq ay Al-Shabaab ay ka wadaan deegaanadaasi. Howlgallada ciidamadan ayaa waxa uu yimid kadib markii 3dii bishan May dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala deegaanka Ceelbaraf oo ay ku sugnaayeen ciidamada Burundi, halkaas oo 10 ka mid ah ciidamada dowladda Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS looga dilay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo.